Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulantiis arag wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Caabudwaaq, TV-ga CW xaruntiisa degmada Caabudwaaq oo aad hadahay oo kale kala socotaan TV-ga. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo deegaan doorashadoodu tahay waqooyiga Galgaduud oo deegaanka Sayle ka dhagax dhigay dugsiga Sayle. Ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday xarumo saldhig u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Bacad Weyn. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay u dirtay dowlad goboleedka Hirshabelle deegaano ay isku dirireen beelo wada dego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iska diiday in uu ka mid noqdo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedada oo war-saxaafadeed ka soo saari lahaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aynu idiin qarinayna ayaynu idiin haynaaye, u diyaar garooba dhegaystayaal iyagiyo fidsan. Mar kale is arag wanaagsan dhegaystayaal. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada waqooyiga Galgaduud ayaa waxay dhagax dhigeen dugsiga Sayle, sida uu warbixintaasi inoogu qaadaa dhigayo waryahayaga Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo loo dhisayo deegaanka Sayle oo dhaca Koonfur Galbeed, Cabudwaaqna u jira 22 kiilomitir. Baahi weynna ay u qabaan dadka deegaanku inay si dhaqso leh u helaan dhismaha dugsigaasi. Dugsigan loo dhagax dhigayo ayaa isu keentay dadkan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta halkaasi u joogay ka jawaabidda baahiyada dhanka bulshada ah ee ay lagama maarmaan tahay inay helaan dadka deegaanka Sayle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug Mudane Daahir Salaad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, madaxa waxbarashada Cabudwaaq, ganacsato iyo qurbo joog, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka iyo bulshada deegaanka Sayle oo horay u keenay codsiga ah in lala xiriiriyo in lagu qanacsiiyo baahiyada la xiriirta horumarka deegaanka, muhiimna ay u tahay nolosha bulshada, ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay mas-uuliyiinta, waxayna uga mahad cesheen ka jawaabidda codsigoodii.
Bacdi waxaan u baahannahay meeshan waa waxaa weye dad badan oo shacbaa degan, waa waxbarasho la'dahay, geed hoostiisay wax ku dhigtaan, waa isbitaal la'yihiin, ceelka laftirkiisu biyihiisu waa tuubooyinku way ka dabceen, solar maahan oo shidaalkiisu shidaal xun badan buu leeyahay. Intaasu waa sidaas. Marka isbitaal baan u baahannahay, iskuul baan u baahannahay, solar baan u baahannahay. Ilaahay baa na baahi tiri karee, waxaan uga baahannahay intaas. Waxaan jecelnahay inay dadkooda wax u qabtaan. Intaad noo qabateenna waa ku mahadsantihiin.
Meeshaan hadda aad dhagax dhigaysaan waa iskuulkii Sayle. Dugsigan waxaa dhigta hadda arday 121 arday ah. Ardaygu wuxuu u baahan yahay saddex shay: macallin waxbara, agab uu wax ku barto iyo meel uu wax ku barto. Saddexdii laba waa haysanaa hadda: agabkii wax lagu baranayey oo ardaygu wax ku baranayey iyo macallinkii. Waxaa naga maqnaa dhammaan dhismihii iyo qalabkiisii. Haddii galabta aad noo dhagax dhigteen, idinka, dowladda, gobolka, degmada iyo dowladda federaalkaba, dhammaan intay qusayso, waxaan ka codsanaynaa in iskuulkan gacanna laka siiyo. Halkaana wuxuu ku soo gaaray tirada ardadaasna uu ku soo gaaray meeshaa bannaanka oo quracdana uu ku dhigtaa waxaa weeye waa isxilqaanka waalidiinta weeye iyo dadka deegaanka.
Madaxa waxbarashada degmada Cabudwaaq Siciid Muuse Bare, si dhowna ula socday duruufaha dhanka waxbarashada ah ee dadka deegaanka Sayle, ayaa isla markaasina ka hadlay goobta lagu dhagax dhigayay dugsiga Sayle.
Waxaan halkan ka dhagax dhignay dugsi hoose dhexe oo yeelan doono deegaanka Sayle. Ilaa waxaan ka rajeynaa iskuulkaas inuu noo dhismo oo noo fududay dhismihiisa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh deegaankan ku matala maamulka Galmudug, Xildhibaan Farxiya iyo Xildhibaan Usaama. Sidoo kaleeto waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Wasiir Daahir Salaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay dhagaxdhig munaasabadan dhagaxdhig.
Dhallinyaradan isku xilqaantay aasaasidda dugsiga Sayle ee maanta la dhagax dhigay iyo xubno ka mid ah ganacsatada degmada Cabudwaaq ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka adeegan lagu horumarinayo deegaanka.
Iyo iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Sayle, waxaan dadka ugu baaqaynaa wax ka qaban kara, khaasatan wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, inay iskuulkan oo baahi weyn qaba oo dadka deegaanka ka mid ahay oo ardadu ay ku barato meel aan hadda munaasib u ahayn wax lagu barto, guryo jilicsan iyo geedo hoostood wax ku barta, ardayduna ay nambarkeedu ay sii kordhayso maalinba maalin ka dambaysa. Waxaan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug ka codsanaynaa iyo cid kasta wax ka qaban karta in dhismaha iskuulkan laga wada qayb qaato.
Mahad celinayaa Xildhibaan Farxiyo, Usaamo, Daahir Salaad, wasiirka, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaan dhagax dhignay iskuulkii hoose dhexe Siciid Muuse Barre. Aad baan u salaamayaa ganacsatada, waan salaamayaa dadka soo qayb waan salaamaya, reer Sayle waan salaamayaa. Halkan waxaan rabaa dadka u dhashay ka soo jeeda Sayle inay arkaan wax la dhagax dhigay oo ku soo qabtaan dalkooda, dadkooda aad ugu soo noqdaan oo wax u qabtaan.
Akhyaarta sharafta leh halkan ka soo qayb gashay, xildhibaanada, wasiirka, ganacsatada, dhammaan bulshaweynta meeshan kasoo qayb gashay waa salaamayaa. Waxaa maanta halkan lagu dhagax dhigay degmada Sayle iskuul dugsi hoose dhexe primary baa halkan ku dhagax dhignay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan reer Sayle iyo dhammaan ganacsatada iyo dhammaan, maxaan ku dhahay, xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaan ka codsanayaa iskuulkaas in la dedejiyo oo la dhiso. Hal bil baa ka hadhay sana dugsiyeedkii. Intaan la gaarin inaan dedejino, aan isku xirnaano, la sameeyo iskuulka, la dhiso. Waxaan waa ilmaheena yaryaraa oo maxaan ku dhahay, iskuulka dhigan lahaa, haddana waxay ku dhiganayaan meel geed hoostiisa. Waxaan maanta halkaa u nimid inaan iskuulka dhagax dhigno oon hormarino. Waana mahadsantihiin kulligiin, aad baan idiin salaamayaa. Gamca wada jir bay wax ku wada qabsadaan.
Sidaad arkaysaan, waxaan taagannahay deegaanka Sayle. Deegaanka Sayle waa deegaan hoos taga Caabudwaaq, waa magaalo ballaaran oo ay ku nool yihiin shacab aad u badan. Deegaankaanu ma lahayn iskuul, isbitaal iyo dhammaan adeegyada bulshada ee danta guud ma lahayn. Maantayto waxaa la dhagax dhigay iskuul hoose dhexe. Iskuulkan hoose dhexe oo la dhagax dhigay, sida aad arkayseen, waxaa 120 iyo dhowr arday ayaa geed hoosti wax ku barata oo aanan lahayn kursi iyo hooy ay wax ku bartaan midna. Sidaa daraaddeed dhagax dhiggaanu wuxuu hormuud u yahay in ay helaan 120 iyo dhowrkaas arday ee geedka hoostiisa wax ku dhigata ama lagu baro in ay helaan hooy ay wax ku bartaan ama galaas ay wax ku bartaan. Taabay hordhac u tahay. Waxaan markaa codsanaynaa oo ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, dowladda federaalka, dowladda Galmudug iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee jecel horumarka deegaamada in ay ka qayb qaataan dhismaha iskuulkan maanta laga dhagax dhigay Sayle, si 120 iyo dhowrkaas arday ee waxbarashada u helan ay u helaan goob ay wax ku bartaan, iyadoo ay weliba imaanayaan arday badan iyo dad badan oo kaleeto oo danaynaya inay wax bartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaadasho wacan. Annaguna waxaan u taagannahay inaan, maadaama la dhagax dhigay oo iskuulka la dhex dhigay, inaan qayb ka noqonno dadka shaqadaas qabanaya. Aad baan u mahadsantihiin.
Annagoo ah dadweynaha degmada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda ama ah ganacsatadii deegaankan, waxaan maantay oo taariikhda aan kor ku soo sheegay ay tahay aan dhagax dhignay dugsiga hoose dhexe degmada Sayle. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan in uu noogu hirgeliyo. Sababta arrinkan keenayna waxay ahayd annagoo nala tusay musawir aan aad uga naxnay oo ah arda meel dabaylah oo milic ah oo qurac hoostiisa wax ku dhiganaysa, taasoo run ahaantii naxdinna gelisay. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug, jaaliyadda dibadda, ganacsatada Soomaaliyeed, Ganacsatada deegaankan, dadka deegaankan oo laftigoodu degan oo laftigoodu looga baahan yahay qayb libaaxle inay ka qaataan, inay sida ugu dhaqsaha badan, maadaama wakhti yar la haysto, ay u dhisaan iskoolkan. Haddii bini aadamku isku duubmo, wax deg deg ah ayuu qabsan karaa.
Axmed Jaamac Cusaama iyo Farxiyo Cabdulaahi Sheekhdoon oo ka wada tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, qeybna ka ahaa dhagax dhigga, ayaa dhankooda yiri.
Waafajiyey inaanu dadkayaga u danqanno deegaankan Sayle. Waxaanu na keenay oo hididiiladan aan maanta meeshaan ku nimid ay tahay ilmo yaryar oo ubaxii maanta soo korhayay ah oo geed hoostii wax ku dhiganaya. Waa wax laga danqado, waa wax loo in loo hiiliyo mudan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii hawshaan inta soo abaabushay keentay in maanta Sayle la yimaado.
Geed hoostii wax ku dhiganayso. Waxaan go'aansannay inaan u dhagax dhigno iskuul kaas oo aan rabno inaan la kaashanno qurbajoogta ka soo joogta deegaanka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan gaarsiinaynaa oo aan rabnaa inaan gaarsiino codkanaga, annagoo ku hadlayna xildhibaanada Galmudug, in ay tuuladu degmadu u baahan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in doorkooda ay qeyb ka qaadan doonaan horumarinta deegaanka. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar qaraxyo ah ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn ee dowlad goboleedka Galmudug, sida uu warkaasi mar kale inoogu qaadaa dhigayo wartabiyahayaga Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamina oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saaka aroornimadii hore ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Weerarkaasi oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig ciidamada qeybta 21aad ay ku lahaayeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inay ka hortageen isla markaasina ay qarxiyeen gaari nuuca ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxay tilmaameen inay halkaasi ku dhinteen raggii saarnaa gaariga weerarka qaaday. Saraakiisha ka hadashay weerarkani ayaa dhankooda xaqiijiyey in weerarkaasi looga dilay ilaa laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse xaaladda ayaa haatan ah mid deggan. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay wehelinayaan saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen deegaanada xadka ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu qodobkaasi mar kale inoogu faahfaahinayo.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay qayb ka yihiin saraakiisha ciidamada ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Feerfeer oo ku taala xadka Hiiraan, xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago Itoobiya. Dhowaan waxaa degmada Feerfeer ka dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo degmada Feerfeer iyo deegaanada hoostaga wadadaga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xubno ka socda hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmo ka hor Feerfeer gaaray, iyaga oo la filaya in ay markaasi kulamo ku yeeshaan looga hadlaya xalinta dagaal beeleedyadaasi. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka noqon doono odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay, si xal looga gaaro dagaal beeleedyadaasi soo noqnoqonayo. Socdaalka gudoomiye Jeyte uu ku tagay Feerfeer ayaa waxa uu kusoo aadisamayaa xilli hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku howlan yahay sidii baaritaan dhab ah loogu sameyn lahaa sidii ay ku bilowdeen dagaal beeleedyadaasi. Ubax Cabdi Axmed, CWTV, Caabudwaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kasoo horjeestay war-saxaafadeed ay soo saari lahaayeen maantaba madaxda maamul goboleedada.
Sida uu mar kale inoogu qaadaa dhigayo wariyahayaga Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiday inuu ka qayb noqdo war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saari lahaayeen dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedkan ayaa ku saabsanaa go'aan looga soo horjeedo afarta xeer ee uu soo gudbiyey guddiga wadajir oo dhammaystirka, gaar ahaan xeerka kuraasta baarlamaanka ee loo soo wareejinayo gobolada. Ila wareedyo ayaa sheegayo in wadahadalada qadka taleefanka oo labadii habeen ee lasoo dhaafay dhex maray madaxda dowlad goboleedyada ay uga hadleen sidii ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen afarta xeer ee guddiga wadajir ee dhammaystirka xeerka doorashada uu gudbiyey baarlamaanka oo haatan doodiisu ay socoto. Warar kale ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Galmudug uu ku andacoonayo in hadda howsha ay bilow tahay oo aanu doonayn in khilaaf iyo arrimo u taalla baarlamaanku inuu faraha la galo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay inuu cadaadis kaga imaanayo dhinaca dowladda federaalka, iyadoo horey uu uga gaabsaday inuu war ka soo saaro baaqii guddoomiyaha aqalka sare, waxaana la sheegay in si uu dhexdhexaad u noqdo uu door biday inuu gogosha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu qabto Galmudug. Lama oga sida ay Galmudug xaaladan ugu sii jiri karto, iyadoo la filayo inuu maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo miisaan weyn siyaasadeed ku leh Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada u diray casumaad kulan qadka fiidiyowga ah oo maalinta berri ah ay yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Mawlid Jaamac Faarax, Mawlid Galwaaq, warbaahinta CW, Cabdu.
Gebi ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii TV-ga CW oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee degmada Cabudwaaq. Tan iyo kulanka yaga xiga midkan, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.